Fadhigu waa inoo furan yahay. Waxa ee qur-aan akhriyaya Xildhibaan Obsiye.
Nimanka kii ramey u fadhiyey, u yeedhu yeer kii u fadhiyey. Jamaalow, qoladii kamaradaha, kamaradii qoladeeni, kii raa kii fadhiyey.
Hala dhegeysto xogeynta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xeerkii dekedaha ee Somaliland, xeer lambar 94 2021. Page-ka saddexaad baynu ka bilaabaynaa. Page-ka saddexaad baynu ka bilaabaynaa. Waa qodobka labaad, erebixin. Qodobka labaad, erebixin. Ereyadan hoos ku qoran haddii aan si kale loo sheegin waxaa xeerka qodobkan, qodobka labaad, erebixinta. Erebixinta waxaa lagu soo kordhiyey saddex farqadood. Erebixinta waxaa lagu soo kordhiyey saddex farqadood baa lagu soo kordhiyey oy guurtidu ku soo kordhisay. Afar waxaa leeyahay waxay ku soo kordhisay. Erebixinta hoos ku qoran haddii aan si kale loo sheegin waxaa xeerka gudihiisa loo macnaynayaa siyaabahan. Marka iyagaa ku soo kordhiyey. Dugaal waxaa loola jeedaa gabaadka dekedda. Laba, heeg waxaa loola jeedaa hoggaaminta markabka ee aagga dekedda iyo inuu jiheeyo dhaqdhaqaaqiisa. Agaasin waxaa loola jeedaa guddida hoggaaminta. Ruqsad waxaa loola jeedaa oggolaanshaha sifo sharci ah lagu bixiyo. Afartaa xaraf ayay ku soo kordhiyeen, guddoomiye, qodobka labaad.
Qodobka labaad, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada markii hore kaga baxay gacanta taagan.
Ha walaalo, waa gudahan ku jirnaa, bes waa kuu soo baxaya.
Codayn baa lagu jiraa. Ya gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ogol isbeddelka ee guurtidu ku soo samaysay gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Codayn baa lagu jiraa, xildhibaanada ma bixi karaan. Qodobka labaad, 16 xildhibaan waxay ansixiyeen sidii golaha kaga baxay markii hore, 15 waxay ansixiyeen sidii guurtidu ku soo celisay, 10 xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiilada markii hore kaga baxay.
Qodobka shanaad, ujeeddada asaaska hay-adda. Inagu sidaanaynu ku gudbinnay, ujeeddada asaaska hay-adda waa in kor loo qaadaa ka faa'iidaysiga buqcadda dhuleed iyo istaraatiijiyadeed ee ay dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo a kor loo qaadayo maamulka iyo howlaha shaqo ee dekedda, ba la xaqiijinayo badqabka howlaha shaqo ee rarka iyo dejinta xamuulka iyo rakaabka, A, la hormarinayo korna loo qaadayo maamulka kaabayaasha iyo dhismaha dekedda. Da, la ilaalinayo bedka iyo amniga dekedda. E, lala gelayo heshiisyo shakhsiyaad ama shirkado kale si loo xoojiyo bixinta adeegyada dekedda, heshiiskaas oo noqonaya kuwo horumareed, kuwo wadaaga iyo kuwo dadweynuhu qayb ka yihiin, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay in lagu wareejiyo shaqada ama adeegyada dekedda hal shirkad ama wax ka badan. Iyagu markaa waxaa loo beddelay sidan: eeda way iska dhaafeen, biida waxay ka dhigeen. Markaa iyagu waxay dhammaan afartaa xarafba si kale u qoreen. Iyagu waxay yidhaahdeen biida tayeynta iyo casriyeynta howlaha dekedda iyo dejinta, saarista, kaydinta, qalabaynta, ballaadhinta dhismayaasha iyo adeega kale ee kala duwan ee dekedaha, gaadiidka iyo kaabayaasha la xidhiidha. E, diyaarinta daraasado cilmi baadhiseed oo la xidhiidha horumarinta iyo maalgashiyada kala duwan ee kiraynta, maamulada dayactirka iyo wada lahaanshaha oo loo arkayo inay waxtar u leedahay dekedda. Da, tayeynta shaqaalaha dekedda Somaliland iyo shaqooyinka la xidhiidha, iyadoo loo abuurayo shaqaalaha xirfad iyo aqoon aad u sarreysa leh shaqada iyo ay qabanayaan kuwa waddanka gudihiisa iyo kuwa caalamigaaba. In suuq loo helo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee mara dekedda Somaliland una gudba waddamada jaarka iyo kuwa dagaalka. Innagu markaas saasaan u qornay, iyaguna saddexdaa farqood saasay u bedeleen, gudoomiye.
Xildhibaanada iska daaya waxa kale, qof walba taada. Qodobka shanaad, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada uu kaga baxay gacanta ha taagan. 23. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol wax beddelka guurtida ku soo samaysay gacanta ha taagan. 11. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka shanaad, 23 xildhibaan waxay ogolaadeen sidii golaha kaga baxay markii hore. 11 waxay ogolaadeen isbeddelka guurtida ku samaysay. 7 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Waxaa ansaxa sidii golaha wakiilada markii hore kaga baxay.
Qodobka lixaad waa farqadda, waa page 4. Wuxuu ka hadlayaa asaaska iyo xubinimada guddida agaasinka. Waxay ku soo dareen xarafka, xaraf bay ku dareen, xaraf oo ay leeyihiin inta kale way qaateen, ilaalinta iyo dabagalka hantida hay'adda dekedda. Intaasay ku soo dareen, ilaalinta iyo dabagalka hantida dekedda. Xarafka u dambeeyay ku dareen eshta ay raaciyeen eshta. Inta kale A B C D E F G H buu ka kooban yahay, I bay ku dareen oo ah ilaalinta dabagalka hantida hay'adda dekedda. Intaas.
Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada uu kaga baxay markii hore gacanta ha taagan. Okay. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol wax beddelka golaha guurtida ku soo samaysay gacanta ha taagan. 9. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka lixaad, xildhibaanada ogolaaday sidii golaha kaga baxay waa 9. 29 xildhibaan waxay ogolaadeen wax beddelkii guurtida ku soo samaysay. 3 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Wuxuu ansax ku yahay sidii golaha guurtida wax beddelkay soo samaysay.
Qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa, waa beejka shanaad weeye,
Waxay bedeleen uu sheegay.
dekedaha hoos yimaada hay'adda. Waa farqadda labaad weeye. Meelaha lagu sheegay lifaaqa koowaad ee xeerkan waxaa loo qaadanayaa inay dekeda yihiin. Xuduudaha dekedaasina waxay noqonayaan xuduudihii lagu sheegay ee dhaqangalka ahaa Ka hor xeerkan si waafaqsan firqadda saddexaad ee qodobkan. Innagu lifaaqaynu ku sheegnay, lifaaqa xeerka lagu ansixiyey, iyaguna qodobka sagaalaad ayay soo geliyeen dekedihii. Dekedahana waxaa ka mid ah Berbera, Saylac, Xiis, Laasqoray, Maydh, Bolloxaar, Lughaya, Shalcaw, Ceeldaraad, Karin, Conqor, Ruguuda, Ceelaayo iyo Xarshow. Waxay ugu talagaleen, inagu lifaaqaan ku darnay, iyana xeerkay ku soo dareen qodobka.
Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada uu kaga baxay gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol wax bedelkii golaha guurtida ku soo samaysay gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka sagaalaad, shan xildhibaan waxay ogolaadeen sidii golaha kaga baxay. 34 isbedelkii golaha guurtu samaysay. Laba xildhibaan waa aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay waxbedelkii guurtu soo samaysay.
Qodobka 10aad wuxuu ka hadlayaa tilmaamaha madaxweynaha ee xeerkan. Madaxweynuhu wuxuu siin karaa hay'adaha tilmaamo la xidhiidha habsami u socodka howlaha iyo fulinta awoodaha hay'adaha marka loo baahdo. Laba waa dee waxay u fahmayaan markaa haddaan la akhriyin ma fahmayaan, ma fahmayaan. Iyadoo aan waxba loo dhimaynin firqadda koowaad ee qodobkan, madaxweynuhu kadib marka uu la tashado hay'adaha wuxuu ku tilmaami karaa hay'adaha ama cid ay ruqsadda siisay qoraal ahaan inay fuliyaan ama aanay fulin howlaha gaara, isagoo u sheegaya qodobada iyo shuruudaha uu madaxweynuhu u arko munaasib. Haddii tilmaamahaas laga maarmi waayo ay tahay sidan: kow, in la ilaaliyo ama kor loo qaado amniga qaranka ama danta guud ee qaranka, difaaca qarannimada ama xidhiidhka dowladdu la leedahay dal kale. Ba, in kor loo qaado danaha dhaqaalaha ama istiraatiijiyadda dalka, ama in la fuliyo ama fududeeyo in la fuliyo waajibaadyada dowladda ee ka dhashay heshiis ay dhinac ka tahay ama urur caalami ah oo ay xubin ka tahay. Saddex, hay'adda ama cidda ruqsadda ay siisay waa inay qaadataa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo dhaqangeliyo tilmaamaha loo soo saaray si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan. Afar, madaxweynuhu wuxuu haddii dowladdu la wareegto waajibaadkaas uu amri karaa in magdhow laga siiyo hay'adaha ama cidda ay ruqsadda siisay dhammaan khasaaraha macquulka ah ee ka soo gaadhay hay'adda ama cid ay ruqsadda siisay u hoggaansanidda iyo hoggaansamowaadda tilmaamaha la soo saaray. Iyagu waxay yidhaahdeen qodobka 10aad tilmaamaha madaxweynaha dhammaan ha laga saaro bay yidhahdeen iyagu, looma baahna, maadaama qodobka 90aad iyo laba sagaal dastuurku sheegayo awoodaha madaxweynaha.
Qodobka 10aad, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada marka hore uu kaga baxay gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol sidii golaha guurtidu wax bedelkay samaysay gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 10aad, 21 xildhibaan waxay ogolaadeen sidii golaha wakiilada uu kaga baxay. 17 waxay ogolaadeen sidii guurtida wax bedelkay samaysay. Saddex xildhibaan waa aamuseen. Qodobka 10aad wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiilada uu kaga baxay markii hore.
Qodobkan lixaad, qodobka 11aad wuxuu ka kooban yahay lix farqadood. Lixdaa farqadood waxay ka saareen saddex farqadood bay ka saareen oo bannaanka dhigeen. Saddexda farqadood ay saareen baan idiin akhriyaya. Farqadda labaad waa beejka lixaad. Farqadda labaad, hay'addu si waafaqsan wareegtada Ha, qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan ee ku guuldarraysta inuu u hoggaansami waayo, waxaa laga doonayaa waxaa lagu ciqaabaya, wuxuuna galay faldembiyeed, wuxuuna mutaysanayaa marka faldembiyeedkaasu 20,000 ilaa shan saddexaad. Haada saddexaad baan akhriyaya. Waxay ka saareen wixii ganaaxye ku jiray, wixii ganaaxye ku jiray ayay ka saareen, waxayna ku soo koobeen saddex farqadood. Farqadda saddexaadna waxay u dhigeen sidan: qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan ku guuldarraysta inuu u hoggaansami waayo, waxaa laga doonayaa waxa uu galay faldembiyeed iyadoo la horgeynayo maxkamadda awoodda u leh. Inagu waxaan ku sheegnay in la ganaax iyo xadhig, laakiin iyagu way ka saareen ganaaxyadii iyo xadhiggiiba, saddex farqoodna ku soo koobeen.
Qodobka 11, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiiladu ku ansixiyey gacanta ha taagan.
Waa saddexaad A iyo B iyo C.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol wax ka beddelkii guurtidu samaysay. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusan. Qodobka 11aad, 21 xildhibaan waxay ogolaadeen sidii golaha kaga baxay markii hore, 14 waxay ogolaadeen sidii golaha guurtida, lix xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyihii muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiiladu kaga baxay. Soco.
Qodobka 13aad, awoodda shaqo ee maareeyaha guud. Waxay ku dareen oo keliya xarafka wuxuu ka kooban yahay qodob farqadda koowaad iyo xarafka e. Xarafka e waxay ku dareen, innagu waxaan ku gudbinnay inuu fuliyo, dhaqangeliyo, dabaqana siyaasadda, barnaamijyada, hagayaasha, habraacyada go'aamada guddiga agaasigu soo saarto. Waxay ku dareen markaa iyagana waxay u dhigeen in la fuliyo, dhaqangeliyo, dabaqo siyaasadda, barnaamijyada, hagayaasha, habraacyada go'aamada guddiga agaasigu soo saarto oo waafaqsan. Waxay ku dareen intaasay ku dareen oo waafaqsan xeerkan iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiiladu kaga baxeen markii hore gacanta ha taagan. Ya. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada waafaqsan sidii golaha guurtidu ku soo ansixisay gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 13aad, saddex xildhibaan waxay ogolaadeen sidii golaha kaga baxay, 32 waxay ogolaadeen si wax bedelkii golaha guurtu soo samaysay, lix xildhibaan waa aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii golaha guurtidu ku soo ansixisay.
Guddoomiye, qodobka 15aad wuxuu ka hadlayaa khaladka ama ka faa'iidaysiga xilka. Laba farqadood buu ka kooban yahay. Labada farqoodna waxay u dhigan yihiin sidan: sarkaal kasta oo xil ka haya ama mid hore xil uga hayn jiray, haddii uu dalka joogo iyo haddii uu ka maqan yahayba, waxaa ka reeban inuu sifo khaldan u adeegsado xogtii uu ka helay xilkii uu hayey ama hayn jiray, si toos ah iyo si dadban toonna, si uu dheef u helo isaga ama cid kale dheef u hesho ama uu ku waxyeeleeyo hay'adda. Laba, qofkii ku xadgudba farqadda koowaad ee qodobkan waxa uu gelayaa dembi, wuxuuna mutaysanayaa ganaax lacageed $20,000 ama xabsi dhan 5 sano labadaba ama labadaba. Iyagu waxay ku soo koobeen gebigeediiba farqaddaa keliya. Waxay yidhaahdeen sarkaal kasta oo si khaldan uga faa'iidaysta xilka, dembigii uu galay waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerka shaqaalaha dowladda. Halkaana laba farqadood baa ku jira.
Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada ku ansixiyey gacanta ha taagan.
Labiyo. Okay. Xildhibaanada gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol wax bedelkii guurtidu soo samaysay gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 15aad, 22 xildhibaan waxay ogolaadeen siduu golaha kaga baxay. 12 waxay ogolaadeen wax bedelkii guurtu samaysay. 7 xildhibaan waa aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii golaha kaga baxay markii hore.
Qodobkan 20aad, dakhliga hay'adda, waxay ka beddeleen laba kelmadood. Page-ka 8aad baan idin akhriyaya, xarafka ba. Waxaa inagu yaalla khidmadda heshiisyada laga qaado ama ay hay'addu ku hesho ruqsad ay bixiso. Halkaa ruqsadda waxay ka dhigeen page-ka 9aad xarafka B, waxay ka dhigeen adeeg bay ka dhigeen. Halka ah dhammaan lacagaha farqadda labaad, page-ka 9aad, dhammaan lacagaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, waa keeni weeye kan akhriyaya. Dhammaan lacagaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu shubayaa khasnadda qaranka baynu inagu nidhi ee Bangiga Dhexe Somaliland baa lagu shubayaa baanu nidhi. Iyaguna waxay yidhaahdeen dhammaan lacagaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu shubayaa khasnadda hay'adda ee Bangiga Dhexe Somaliland. Innaguna waxaanu nidhi khasnadda qaranka. Waa intaas way gudoomi labadaa kelimood.
Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada markii hore kaga baxay gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol wax bedelkii guurtida ku samaysay gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 20aad, 35 xildhibaan waxay ogolaadeen siduu golaha kaga baxay. Hal xildhibaan wax bedelkii guurtida shalay waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn. Qodobkaasi wuxuu ansax ku yahay siduu golaha markii hore kaga baxay.
Qodobka 21aad wax badan bay ka beddeleen. Innagu waxaanu nidhi farqadda koowaad, hay'addu markay hesho oggolaanshaha guddida waxay deyn ka qaadan kartaa bangiyada iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed dalka gudihiisa, damaanad iyo damaanad la'aanba, si ay hay'addu waajibaadkeeda uga soo baxdo ama u fuliso shaqooyinka si waafaqsan qodobada xeerkan. Laba, awoodda iyo qaadashada hay'adda ay ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waa inaan la fulin ilaa guddidu u gudbiso qorshe qoraal ah oo muujinaya: ba, xaddiga iyo faahfaahinta qorshaha deynta; ba, meesha ama meelaha deynta lagu maamulayo; c, ujeeddada lacagta la amaahday loo isticmaalayo; d, qaabka deynta lagu bixinayo hadhow, iyo e, dhammaan wixii xog dheeraad ah ee ay u baahdaan guddidu. Saddex, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu damaanad qaadi karaa bixinta deynta ay qaadanayso hay'addu si ay u fuliso waajibaadka shaqo si waafaqsan xeerkan. Afar, wasiirka wasaaradda maaliyaddu wuxuu siin karaa hay'adda kab, deeq ama deyn si waafaqsan xeerkan iyo xeerar kale ee dalka, haddii kabkan, deeqdan ama deyntani muhiim u tahay fulinta shaqooyinka hay'adda. Iyagu sidanay ka dhigeen. Haddaba innagu waxaanu nidhi xarafka koowaad, deyn ma qaadan karaan ilaa ay guddidu u soo oggolaato. Iyagu waxay ahay hay'adda dekedda Somaliland waxay qaadan kartaa deyn bangiyada, hay'adaha maaliyadeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, hay'addaa qaadan karta bay yidhahdeen. Laba, halkaa wasiirka waxay yidhahdeen madaxweynuhu wuxuu soo diyaarinayaa qorshe qoraal oo muujinaya arrimahan. Madaxweynaha soo diyaarinaya yidhahdeen. Iyagu innagu waxaynu guddidaa diyaarinaysaa xaddiga iyo faahfaahinta qorshaha deynta, meesha iyo meelaha deynta lagu amaahanayo, ujeeddada lacagta lagu amaahanayo loo isticmaalayo, qaabka deynta loo bixinayo dhammaan. Maareeyuhu wuxuu u gudbinayaa guddida agaasinka oo ansixinaysa. Afar, waxaa oggolaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deynta. Innagu waxaanu guddidaa oggolaanaysa.
Shan, wasiirka wasaaradda maaliyaddu wuxuu damaanad qaadi karaa bixinta deynta ay qaadanayso hay-adda dekeddu iyadoo fulinaysa waajibaadka shaqo si waafaqsan xeerkan. Lix, wasiirka wasaaradda maaliyaddu wuxuu siin karaa hay-adda dekedda kab deeq ama deyn si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka haddii deynta iyo kabka deeqdani muhiim u tahay. Miisaaniyad sanadeedka, warbixin sanadeedka iyo hanti dhowrka ee ku xusan halkaasay ku joogtaa.
Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada ku ansixiyay gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Wax bedelka guurtida xildhibaanada ogol gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 21aad, 30 xildhibaan waxay ogolaadeen sidii markii hore golaha kaga baxay. Hal xildhibaan wuxuu ogolaaday sidii guurtida kusoo bedeshay. 10 xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyahu wuu codeeyay. Qodobkaasi wuxuu ansax ku yahay sidii golaha kaga baxay.
Qodobka 22aad, 23aad, 24aad, 25aad iyo 26aad, dhammaan qodobadaas bay idhaahdeen nuxurka ay tilmaamayaan wuxuu ku cad yahay loona raacaya xeerka maamulka iyo maaliyadda. Markaa way ka saareen 22aad, 23aad, 24aad, 25aad iyo 26aad. Xeerkii hore ee aynu ansixinay ee freezonkana wuu ku jireen kuwaas.
Waa qodobkee?
22aad, 23aad, 24aad, shan way ka saareen, guddoomiye, intaasoo qodob way ka saareen. Waa ka saarnay xeerkii.
Xildhibaanada ogol sidii markii hore golaha wakiilada kaga baxay gacanta ha taagan. 21 ku jira soo maaha?
Ha.
21 ku jira.
22, 23, 24, 25.
Waa imse? Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol wax bedelka guurtida samaysa gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka 22aad, 23aad, 24aad, 25aad, 26aad waxaa ogolaaday sidii markii hore golaha kaga baxay 37.
23aad, 24aad, 25aad.
Ciidama diidin, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiye muu coday. Waxaa ansax ku yahay sidii golaha wakiilada kaga baxay.
Qodobka 29aad firqadiisa labaad oo u dhigan sidan, sidana u dhignayd markaynu inagu gudbinay. Maamulidda maraakiibta waxa weeyaan awoodda gelista maraakiibta iyo dhulka. Maamulidda maraakiibta ee ku guuldarraysata inay u hoggaansami waayaan codsiga sarkaalka igman ee galay markabka si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan si uga helo xog, waxa uu galay dembi, waxaana lagu ciqaabayaa ganaax ka kooban $5,000. Haddii uu sii wado dembiga ganaaxa ama ka badan maalintiiba $500 ilaa inta uu codsiga sarkaalkaasi u hoggaansamayo. Iyagu waxay ka dhigeen awoodda gelista maraakiibta, waxay ka dhigeen iyagu waxay ka saareen ganaaxii, waxay yidhahdeen ku dareen, waxay yidhaahdeen waxa uu mutaysanaya ganaax uu jideeyo xeer nidaamyaha xeerkan ka soo ka dheegmaya. Xeer nidaamiya ka dhigay, inaguna ganaax toosa baynu soo saarnay, iyaguna xeer nidaamiya, guddoomiye, 29aad.
29aad, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada ku ansixiyay gacanta ha taagan.
Ya.
Waa imisa? Gacanta dejiya.
Wax beddelkii guurtida ku samaysay lix xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii golaha uu kaga baxay markii hore.
Qodobka 31aad, hantida mas'uuliyadaha hay'adaha gaarka u ah. Waxay ku dareen xarafka e. Innagu waxaynu nidhi dhammaan dhulkii ku jiray xayndaabka dekedda ee xeerkan ku xusan, dhammaan dhulkii ku jiray xayndaabka dekedaha ee xeerka ku xusan, gudaha badda iyo berriga, ee lahaa magaca hay'adda dekedda Berbera. Iyagu waxay yidhaahdeen halkaasay waxay soo geliyeen, waxay yidhahdeen dhammaan dhulkii ku jira xayndaabka dekedaha ee aan ku bixin sifo sharci ah, sifo sharciya ku dareen ee aan ku bixin. Innaguna waxaynu dhammaan dhulkii oo dhan. Halka labaad, biida waxaynu nidhi dhammaan nalalka, noobiyadda, hagayaasha, kaahyada, bakhaarada, dhismayaasha, doonyaha iyo dhammaan hantida kale ee ku jirta xayndaabka dekedda ee xeerkan ka hor aan hantida hay'adda dekedda Berbera. Iyana waxay halkaa ku soo dareen ee aan ku bixin sifo sharci ah. Labadaa meelood bay soo dareen.
Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada kaga baxay gacanta ha taago. Ya. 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 Ha. Inta kale. Ha. Xildhibaanada sidii golaha guurtida kusoo waxbedelkay samaysay gacanta ha taageen. Ee gacanta la dejiyo xildhibaanada ka aamusay. Ya. Intaas soo galay. Qodobka 31, 35 waxay ogolaadeen sidii golaha kaga baxay markii hore. Laba xildhibaan waxay ogoladeen wax bedelkii. Shan xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma coday, saasuu ansax ku yahay. Sidii golaha ansax ku yahay.
Qodobka 32aad, qodobka 32aad, inagu sidaynu u dhignay, hay'addu iyada oo ka shidaal qaadanaysa tilmaamaha iyo oggolaanshaha madaxweynaha waxay soo saari karaan xeer nidaamyaal lagu talagalay xakamaynta iyo maamulka dekedaha iyo habka loo ilaalinayo badqabka amniga iyo nidaamka la xidhiidha. Saddex, marka ay samayso xeer nidaamiye iyo xeerarka kale ku xusan qodobkan, hay'addu waxay tilmaami kartaa in ciddii ka hor timaadda ama jebisa qodobadaas ay gashay dembi mutaysanaya ganaax lacageed oon ka badnayn $20,000 iyo ciqaab aan ka badnayn 6 bilood iyo labadaba. Haddii dembigaasu sii socdana, ganaax dheeraad ah oo aan ka badnayn $2,000 ayay qaadayaan. Iyagu waxay ka saareen ganaaxyadii bay ka saareen, ganaaxyadii bay ka saareen ha.
Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiilada kaga baxay markii hore gacanta ha taageen. Dhaqso. Xildhibaanada ogol wax bedelkii guurtida ku soo samaysay gacanta ha taageen. Gacanta la dejiyey, yaa ka aamusay? Qodobka 32 waxaa ogolaaday sidii golaha markii hore kaga baxay 30 xildhibaan. Laba xildhibaan waxay ogolaadeen wax bedelkii guurtida ku samaysay. 10 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Wuxuu qodobkaasi ansax ku yahay sidii golaha kaga baxay markii hore.
Qodobka 36aad wuxuu ka hadlayaa xogta waaxda badda ee dekaddu codsato. Mulkiilaha, wakiilka ama maamulida markabka,
Hadalkaa la joojiyo.
mulkiilaha, wakiilka ama maamulaha markabka ee u hoggaansami waayo firqadda koowaad ee qodobkan wuxuu gelayaa dembi, waxaana lagu ciqaabayaa ganax lacageed oo aan ka badnayn $5,000.
Iyagu halkaa waxay ka dhigeen ganaaxii bay ka saareen, waxay idhahdeen waxa uu mutaysan doonaa ganaax uu jideeyo xeer nidaamyo xeerkan ka dheegma.
Xildhibaanada ogol 36 qodob sidii golaha wakiiladu ku ansixiyay gacanta ha taageen. Dhaqsada. Gacanta hala dejiyo. Wax beddelkii golaha guurtida ku samaysay gacan xildhibaanada ogole gacanta ha taageen. Yaa ka aamusay? Qodobka 36, 32 xildhibaan baa ogolaaday sidii golaha kaga baxay. Laba xildhibaan waxay ogolaadeen wax beddelkii guurtu samaysay. Toddoba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii golaha kaga baxay. Dhaqso.
Qodobka 39aad, awoodda lagu cayminayo aagga isticmaalka laguna mamnuucayo in markabku soo galo biyaha dhuleeda Somaliland. Innagu sidaynu u dhignay, qof kasta oo aan ku qancin go'aanka maamulka dekedda ee ku xusan farqadan labaad ee qodobkan waxa uu xaq u leeyahay inuu muddo 7 casho gudaheeda rafcaan u qaato hay'adda, taas oo go'aankeeda kama dambays noqonayo. Iyagu waxay yidhaahdeen qof kasta oo ku qancin go'aanka maamulaha madaxa waaxda badda ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan wuxuu xaq u leeyahay inuu muddo 7 casho gudaheed ah rafcaan u qaato hay'adda, taasoo go'aankeeda kama dambays noqonayo, waxaana dib loo eegi karaa oo keliya si idaari ah maxkamadda sare. Intaasay ku dareen.
Qodobka 39, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiiladu ku ansixiyay gacanta ha taageen. Waxba
Halow, waan ku joogaay,
Xildhibaanada ogol wax beddelka golaha guurtu samaysay gacanta ha taageen.
shaqan ku jiraa yar yar 10 bil igu soo celi. Waaye.
Gacanta ha la tasiyey. Yaa ka aamusay? Qodobka 39, 30 xildhibaan waxay ogolaadeen sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen. Lix waxay ogolaadeen sidii golaha guurtida, lix waa ka aamusay, guddoomiyihii muu coday. Qodobkaasi waxaa ansax ku yahay sidii golaha markii hore kaga baxay.
Ciqaabta hoggaansamin la'aanta fulinta awaamiirta saddex farqadood buu ahaa. Saddexdaa farqadood waxay ka saareen labaad iyo saddexaad oo dhammaantood ka hadlaya ciqaabo iyo ganaax. Waxaad moodaa ciqaabaha iyo ganaaxay ka saarayaan golaha guurtidu. Markaa qodobka koowaadna, qodobka koowaad wuxuu dhigmaa sidan:
Waxaa akhriyay qodobkay bedeleen ma akhriyo.
qof kasta
Qodobkay ka saareen.
qof laba qodob, laba farqadood way ka saareen.
Jooji, doodi ma jirto. Soco soco, doodi ma jirto.
Qof kastoo sabab la'aan diida.
Qodobka koowaad bay ka saareen, Cabdisaaq.
Labaad iyo saddexaad bay ka saareen farqadood.
Akri.
Labaad iyo saddexaad way ka saareen. Farqadda koowaadna innagu waxaynu qornay: qof kasta oo diida, qof kastoo sabab la'aan diida, dayaca ama ka guul darraysta inuu u hoggaansami waayo si sharci ah u waafaqsan qaybtan ama xeer nidaamayaasha ka dheegma, waxa uu galay faldembiyeed, wuxuuna mutaysanayaa ganaax lacageed oo aan ka badnayn $5,000. Haddii uu dembigaasu sii socdana waxaa la saarayaa ganaax dheeraad ah oo ka badnayn $500 maalin kasta ilaa inta uu soo noqonayo. Iyagu ganaaxii bay ka saareen, two iyo three way ka saareen. Waxay yidhahdeen qof kasta oo sabab la'aan diida, dayaca ama ku guuldarraysta inuu hoggaansami waayo amar sharci oo waafaqsan xeerkan wuxuu galay dembi, waxaana mutaysanayaa ganaax uu jideeyo xeer nidaamyaha xeer ka dhegma iyo xeerar kale dhaqangalka. Laba farqadoodna way ka saareen.